Qolkaas ku jiraa dadka ayaga ka ahaanaya dhakhtarka cunuga adi mahadsanaysa. Maantana waxaa taaganaa babyga maa la ii keeno, waa fiirina, waxaa laleeyahay maya, ada xaaladaada la dejinayaa, ada caafimaadkaa ogaanaya, kadib babyga lagu keenaya kuleeyihiin ayaga haystaan. Marka jawi degan iskaaga darnaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashin Xubbi, channelka ay daawanaysa waa Xubbi Lifestyle. Saatiin xaaladiin, caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waa idin fiicanahay, asxaabe. Salaan kadib, meesha maxaa usoo galay maanta? Ya waa lasoo daahay, haliga raali noqdo inaan u hambaliya meeshaan walaashay Atriisha Baadiyo iyo walaalkay Nuurudiin KL. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaan dhaho hambalyo, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyada intaa kasoo dirayaa wiilkeyga oo adduunka kusoo biiray. Waxaan leeyahay soo dhawow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii dadka iyo dalka iyo diinta anfa Ilaaha kaa dhigo. Waxaan leeyahay soo dhawow habar macaan ama eedo, maasha Allah. Labadaba waa unahay, ma ahano? Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa leeyahay mar walba u duceynayn walaasheena. Habeenkii Qur-aanka la saaray markay xaroonaysa kulli waa la socday, laakiin mashquul mashquul kalaa iska galay, adduunka iska mashquul badan, mahano? Waxaan leenahay umalfiyo Ilaaha kaa dhigo, umasha isxambaarsad Ilaaha kaa dhigo, ubad Saalax baari Ilaaha kaaga dhigo, kii dadkiisa iyo dalkiisa diintiisa anfa Ilaaha ka dhigo, kii waalidiintiis iyo ummadda Nabi Maxamed, muslimiinta Soomaali weyn anfa Ilaaha kaaga dhigo, Ilaahay baari ha kaaga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ubadka shay qaali waaye, haddii Ilaahay nooga manceysti waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad min rabbil caalamiin nooga imaatay waaye. Guri awlaad joogin mase ilmo joogin nuur ma laha, asxaabe. Waxaan leeyahay walaasheyda Atariisho Baadiyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Oo misha isxambaarsa Ilaaha kaa dhigo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay inkastoo aan lasoo daahay, maanta saddexaa umaleynaya inay dhalan tahay. Marka sorry xabiibtii Atariisho Baadiyo, aada iyo aada kaaga raaligelinayo walaashay qaali. Waxaan rabay inaan mar hore aan soo duubo videoga, laakiin mashquul jira awgeed, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin waa salaamintii. Dadka igu cusub soo dhawaada, dadka hore iila joogana soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay gacmo furan, niid saafi kusoo dhawaada, insha Allah billahi kariim. Channelka ha lagu soo yaaca, subscribe meel fiican gaarsiiya, insha Allah. Dad badanaa hadda igu soo biiray. Dadka cusub waxaan leeyahay qalbi furan, niid saafi kusoo dhawaada. Taani shay, labada qof markay isqabto waxaa waaye inay owlaad isku dhalaan waa muhiim, hadduu Ilaahay siiyo, Ilaahay ubadka bixiyo. Dadaa waxaa arkay intaasan isqabo ilmo dhalin, dadaa sanadooyin kadib ilmo Ilaahay siiya, dadaa aroos uurla Ilaahay kaa dhigaa loogu duceeyaa. Marka walaashay Atriisha Baadiyo, waagii operationkii hore ee gashay ilaa hadda, wallahi markasta Ilaah u bari jiray. Waxaan dhihi jiray Ilaah ubad saalax sii. Haddana laba qof oo isjecel waaye, maasha Allah tabaarka, Ilaah isku barakeeyo. Maantana jeceelkooda meeshiisuu kusii ziyaadaya, mahano? Wax keer qaba dhammaanteena Ilaahana siiyo. Asxaabteeda qaaliga, ubadka dhidheelma, wallaahi guri ilmo jooga nuur malahan. Ani awalkii wallaahi markaa dhoocilaa waxaan dhihi jiray ilmo waa jeclahay, laakiin dhalow xanuun ma rabi. Ilmo haddii la gadanaa soo gadanaa dhihi jiray. Walaashii markaasay dhihi jirtay ilmo lasoo gada maa jeclaanay, marka kaa aad dhashay moogiye. Marka ilma aad dhashay, wallaahi hal habeen haddii cunugaa kaa xanuunsa, hooyo haddaa taa waa dareemi kartiin dhibaataday leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan leenahay walaasheena umalfiyow Ilaaha kaa dhigo, insha Allah biillahi kariim. Taani shay, waxaa arkaya social media waa laisku dhegan yahay, tuubeyto tuubeyto. Walaalayaalo, ma iska dhaaftiin rafaadkan, dhibkan maxaa idin geliyey? Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Yaa Baabajey hataa waxaa arkaya asagoo sorry, wallahi ka xumahay, TikTokaa laga jabsaday miyaa ma ogi. Asi i wiil horta ma isku kala kacsadaan banaanka le miyaa, waa ku wareernay. Marka Soomaaliya haddaana wax waa bubuunina, waa isku mashquulnaa, ma fahanteen? Marka taasna mar kalaan ka hadli doonaa. Barnaamijkayga hadda waxaa waaye inaa Atariisho Baadiye Nuurudiin KL aan u mahad celiyo mar walba say videoda iigu shaargareeyaan, siday garabkay u taagan tahay. Walaashay, Ilaah kheyra ku siiyo, ma ku hilmaamaaye. Gabar qalbi furnaa tahay, gabar qalbi saafiyaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar badanaa wada hadal, maasha Allah. Ilaah kheyra ku siiyo oo mashi isxambaarsan Ilaah kaa dhigo. Ilaah waxaan ka barya adoo caafimaad qabo, beebigaago caafimaad qabo, inaad gurigiin aad tagtiin, insha Allah. Aan rajaynayo kolley dadka markay qaliin ku dhalaan waxaa dareemaa ilaa 4 beri miyaa, 3 beri, 5 beri adig dhakhtarka way ku jiraayaan, because hadda kahor Sacuudiga saasay ahayd. Walaashay week camal ee isbitaal ku jirtay. Qofka caadi markuu dhalin, aniga hadda Afrikaa joogna maho, maalin haddaa dhashid cawad camal waa barnay, because caafimaadkaaga, caafimaadka beebigaa la ogaanaa hal maalin iska dhaaday. Laakiin dadka qaliinka ku dhalay saas maaha.
Dadka qaliinka ku dhalay waa iska dhiban yihiin maano caloosha aan la jaa qaliin dheelma asxaabi, laakiin Ilaaha u qoray insha Allah. Boog barta meesha lagaa jahana Ilaaha kaa dhayo, boogtaada Ilaaha kuu dhayo, Ilaaha kaa bogsiyo insha Allah billahi kariim. Kolley dhakhaatiirta qof walba hadduu qaliin ku dhalay asaga u sheegaa wixii oo markaas u baahan yahay, wixii sameynayo. Hadda kahor asxaabi been idiin sheega, wallahi qaliinka dhedheel maa. Gabar waxaa isbitaal ku arkay oo leena iskula jirno, isla fadhine, waxay dhahday, "Allah, asar aan dukada waqtigeygaa la gaaray." Marka waxaan leeyahay, "Abaa, meel maku xanuunaysid eh, maxaa waaye?" Markaas waxay dhahday, "Abaa, qaliinaa ku dhalay. Marka gurigeyga anoo joogo musqusha aan ku dhacay, jugti aan dhulka ku dhibsaday, xoogii aan u dhacay. Banaankan way fiican tahay, gudihiyaa dilaacday, gudihii qaliin dhedheel maa wallaahi, dhalowga caadiga ah ka fiican." Marka hadduu Ilaahay kuu qorin maxaa sameynaya? Walaasheen iyo gabdho badan walaalaheyga an walaashay kulli way ku dhaleen qaliinka. Marka qaliinkana iska dhib badan yahay, laakiin waxaan leenahay Ilaahay boogtiin ha idin dhayo. Marka videoga inaan ku dheeraado ma rabi, xambalyadaasaa wadaa walaalkay Nuuridiin iyo walaashay Nutrisho Baadiyo aan rabaa inaan meeshan uga hambalyeeyo. 1001 jeer waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay dhammaantiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkeenana 7 beri kadib magaca loo bixinaa malaynaa insha Allah. Magac qurux badan, magac diinta ah, magac oo Qur-aan ku jiro, magac fiican adig yaa. Dadka qaarkood magacyada Carabta iska maqlaayo, magac gabar hataa wiila loogu waca arkay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan idinkaga baxayaa, waana idin salaamayaa. Dadka cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furniitaaba asxaabe. Channelkeyga ani waxaan rabaa 100,000 oo k subscribes inaan gaaro. See ku gaara? Isoo sheega yaa, maxaan sameeyaa? Wiilka walaalkay muxuu dhahay? Yaa YouTube waa soo gashay maho, inaa niikisid, inaa baboojisid, inaa waxaas ma laga yaabaan dhahay. Saasaa wax lagu helaa meeshaan, dadka babooda ah wax ku keenayo. Ani waxaa rabaa anoo sidaan u daboolo oo xijaabkeyga aan wato, alxamdulilah. Social media waxaan dhahay bo saas ma aanaa, qof walba soo u isticmaala say ku xiran tahay, ma fahanteen? Marka anina insha Allah mar un waa gaaraya, anina mar un riyadeed waa ii rumooy. Wuxuu dhahay iskaga baxoo dhahay, meeshaan wax ma ku keenayside, wax oo subscribe kuu saaray ma arkaysid. Soomaali waa la bartay, Soomaali qofka xun ee u yaacan, qofka fiican ma rabaan. Marka ani haddaa fiicanayo iyo gabdho kaloo badan oo fiicana ku jiro, maasha Allah, asturan, kulligeena na gaarsiiya 100,000 oo key. Maxaa dhacay? Anagana waan u baahanahay subscribe-ka noo saara. Dadka cusub, dadka videogeyga gaaraya, dhammaantiin waxaa idin leeyahay subscribe ha lagu soo yaaca channelkeyga, 100,000 hal ii gaarsiiyo. Yaa milyanaa loo tartamooya meeshaan. 100,000 maxay tahay? 100,000 maanta haddii maanta wallaahi ujeesta waa i gaarsiin kartiin, laakiin ma adri, waa xanaaqib saacadaan laga bilaabo, ma fahanteen? Colaa idinka ahay, intaasna kaftan waaye. Subscribe ii saara insha Allah. Videogii haddaa arta ii share garay, asxaabtaada la wadaag, Atriisha Baadiyana fadhigeeda loogu geeyo videoga insha Allah billahi kariim. Walaashay qaali, hambali, hambali, hambali aan ku leeyahay. Beebigana intaa ka shumanaynaa insha Allah oo malfiyo Ilaaha kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.